Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaynaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa jahawareer weyn ku soo siyaaday madaxdii hore dalka Soomaaliyeed, madaxweynayaashii hore. Waa runtii arrimo cusub waaye. Hala sheergaray insha Allahu tacaala. Soo dhowaada inta online-ka insha Allahu tacaala. Sheergareeye. Soomaaliya ha noolaato. Hala sheergareey insha Allahu tacaala. Xaqiiqiyan siyaasaddu markii ay si xun kuu gasho, xigmadda oo dhan bay kaa qaadaysaa, jaanjaan bay kaa dhigaysaa, bulshadii bay kaa dhex saaraysaa, tolkaagii bay kugu diraysaa, qarannimadii bay kaa hor keenaysaa, wanaaggii bay kaa hor keenaysaa, xumaantii bay kuu muujinaysaa. Waxyaabaha la yaabka leh oo aan la yaabanahay oo aan isweyddiiyaa, madaxdii hore Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku hadlaan ma ka daacadba? Ma arrimaha noocaas oo kale, hadallada noocan oo kale ayay guul ka raadinayaan mar kale? Ma sumcad dhimatay baa lagu soo noolaynayaa? Aad baan ugu xumaa. Allah u naxariisto ninkii la yidhaahdo Cumar Shooli, Allah u naxariisto. Waxaan arkayey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo leh qoyskii Cumar Shooli waan garab taaganahay, saasaan ahay, oo dhex socdo ayadoo hadda xaaladda adag caalamka adduunyadu wakhtigan xaadirka ah aan taagannahay. Adduunyadii dukaamadii hataa markaad rabto inaad wax ka soo iibsato ama inaad waddo aad marteed u baahan tahay, adduunyadii waxay maraysaa xaalad adag bay maraysaa. Saas waayo dunidii waa sidaan, waa sidaan. Wax walbood qabanayso taxadir in la sameeyo, la isbadbaadiyo, cudurkii faafaddii laga hortago. Yacni dalkii iyo dadkiiba waxay u baahan yihiin wakhti adag baa lagu jiraa. Sheekh Shariif maantayto, Cumar Shooli wixii Ilaahay subxaana wa tacaalaabaa wakhtigiisii baa dhammaaday. Allah u naxariistan leenahay. Ma koroonu u dhintay? Ma Ilaahay baa macnaha cudur kalea u yimid? Allahu aclam. Laakiin waxaan la yaabanahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, manaa labada madaxweyne waxyaabaha khaladaadkoodii ama xaaladahoodii meelaha Waxyaabaha noocan oo kale, yacni in wixii muhiima in lagala hadlo waa laga maarmaan waaye. Aniga waa abtiyaashay waaye, agteeda qiimay ku leeyihiin, sharaf bay ila leeyihiin, laakiin xigmaddii waa ka lumtay. Waxay ka tahay ilaa hadda ma garan karo. Barnaamijka la sheergareeyo. Waxaan la yaabanahay barnaamijka la sheergaray inta onlineka khaladaadka waaweyn ay madaxweynayaashii ay galeen baan sheegaynaa. Maxaa yeelay waxa qaskan iyo dhibaatadan iyo rafaadka Soomaaliya maantayto number one ka ah waa ayagii madaxdii hore waay. Madaxdii hore dhibaatooyin fara badan bay dalka ku hayaan. Dhibta coronavirus ayagaa ka daran dalka dhibka ay ku hayaan waa waxaan loo dulqaadan karin waay xaqiiqiyan. Wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan dejinnay, wax badan baa inay maskaxiyan iyo aqliyan ay u degaan isku daynay, laakiin inay degaan waa diideen. Maantayto fanaan baa dhintay. Fanaankan Allah u naxariisto, dad badan baa jooga, fanaaniin baa jooga, wasaaradda warfaafin baa joogto, dad baa tacsiidiisii wax walba waa loo heelan yahay, waa loo taagan yahay. Sheekh Shariif maanta inuu lasoo istaago dadku uu yidhaahdo fanaan dhintay u murgo. Sheekh Shariif goormaa naxariistaas Ilaahay ku soo dejiyey? Aan isweydiine. Yaa naxariistaas goormay timid? Sheekh Shariif wakhtigiisii baa Allahu Ilaahay ha caafiya Cabdi Tahliil Warsame oo yacni intaasoo jeer intuu dhinto Ilaahay haddana iska soo cishto oo soo maanaa markuu suuxuba Ilaahay soo cishto rafaad ku nool ayaa intaasoo sano ayuu bukaan socod yahay, macnaha ay bukaan jiif yahay oo madaxtooyada meel aanan ka fogeyn buu jiifaa. Sheekh Shariifow, Cumar Shooli iyo Cabdi Tahliil laba nin oo fanaaniin oo Soomaaliyeed oo qaran ah waayo, oo hal koox bay ka wada tirsanaayeen. Laba nin oo waddaniyiin bay ahaayeen, laba nin oo qiib weyn ka qaatay luuqaddan afka Soomaaliga in yacni la qoro, yacni rag wax badan qiib weyn ka qaatay bay ahaayeen. Cumar Shooli oo dhintay maxaa Ilaahay kuu tusay oo kan xanuunsan Ilaahay kuu tusi waayey? Su-aasha Sheekh Shariif baan weydiin. Hala shargelay barnaamijku, yaan la isdhibsanin. Macnaha madaxdii xigmaddii bay ka tagtay macnaha. Yaa waxaad moodaa in yacni isku dhex yaaceen oy bareega goosteen oo wax allaale wixii ay ku hadlaan wax miisaan iyo wax yacni muxuu ahaa maantayto madaxweyne nin soo noqday oo statement nin dhan oo state dhan loo dhiibay, dal iyo dad soo hoggaamiyey, waddan dhan lagu aaminay, yacni hadalladiis markaad aragto ma caafimaad qabaa, ma xanuunsan yahay, yacni waxaad ku qiyaasteed ma lahan. Salaam buu la dhex maray Cumar Shooli, Ilaahay ha u naxariisto, ciyaalkiisii ayaan garab taaganahay, saasaan ahay. Adeerow macaanow, Soomaaliya middaas kuguma jeclaanayso. Waxaa saan u noqonaysana kursigan waayo. Kursigan qof soo maray siduu ugu laabto way adag tahay, asagoon wax oo ummaddan Soomaaliyeed ay mar kale ku doorato aan lagu arkin. Waa lagu arkay. Abti Sheekh Shariifow, madaxweyne Soomaali baad soo noqotay. Markii hore waxaad ahayd nin nimankan argagixisada ah ninkii abaabuley baad ahayd. Diin baad ku soo dhuumatay dadkan. Waxaad tidhi jihaad baan idin farayaa, ashaadala dirir baan la dagaalamayaa, nimankan ma arkino gaaladaanaan la dagaalamay baad tidhi. Waxaad wadid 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 wadid, markii lagaa xoog roonaaday ee deegaankii kitaabkii ummaddii aad ku khaladay, carruurtii ardayda ahaayeen oo ardada ahaay oo masaakiinta ahay oo jaamacadaha dhigan jiray aad ku khaladay, hooyooyinkii maangaabka ahaa dahabkii aad ugu aruursatay, dagaal dalkii aad gelisay, aqlixumadaadii tii yani muxuu aha dooyadii ugaari la dhihi jirayoo Iidaale baashi maxay ahayd, meesha la yidhahdo Mooda Moodi iyo Baydhabo dhexdoodii iyo baashi la dhihi. War barnaamijka la sheergay waa barnaamij xasaasi ah waay. Maska waxaa la yidhi madaxa laga dilaa. Waxaan kaloo meelaha cayaanadan kale iska daaya. Waxaa dhibaatada dalka ku hayo oo Xamar ay u degi laadahay oo dalkan u degi laayahay, Dowladda Soomaaliyeed dhibka ku hayo waa labadan wadaadoo walaalaheenni ah oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waay. Waxaan kale oo meelaha marmaraya waa iska cayayaan waay, sida yani muxuu ahaa ina shara dawaab waay. Ninkan ii sheeg adiga kan joogo meesha la yidhaahdo Puntland, madaxweynaha ka Dani iyo yani muxuu ahaa waxaan kaloo meelaha Shariif Sakiin iyo dadkaas, dad yani muxuu ahaa maantayto tala ka go'da ma ahan, dad wax laga dhegaystana ma ahan, dad soomaalinimada wax laga weydiiyna ma ahan. Laakiin labadii madaxweyne ee dalkan soo martay oo hadalladoodii hadallo documentary inay noqdaan, hadallo yacni muxuu ahaa ay noqdaan dal iyo dad wax u tiri karo, ayaa waxaa ku dhacay wax lala yaabo. Waxay ku hadlaan ma garanayaan. Waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waay. Si fiican ii dhegeysta. War coronavirus baa jiro, adduunyadii dadkii waa la kala shakiyey, qof qof salaami kara ma lahan. Inuu maantayto dhexboodo tacsiyan tacsiyadan ka qaybgala uu yidhaaho Sheekh Shariif, oo yacni xaalad adag ayadoo lagu jiro dadkii uu dhexboodo, uu yacni gurigii meeshii isbitaalkii uu tago, dadkii salaan la dhaco oo kaamira haliga qari uu yidhaahdo, oo yacni muxuu ahaa ummaddii salaan kula dhaqaaqo uu yidhaahdo reer Cumar Shooli ayaan u ballanqaadayaa noloshoodii, saanaan wax yeelayaa. Yacni madaxweynihii fanaaniintii muu kala jeclaaday? Imisaa fanaan baa dhimanaysay dalkan Soomaaliyeed? Yaa fanaaniin fara badan baa dhimatay. Cumar Shooli Allah u naxariisto, Soomaaliya o dhan buu ka dhintay. Laakiin mid xanuunsan baaba xaafadaada agteedii, Sheekh Shariifow, ninkii la yidhaahdo wadaadkii ii sheeg adiga Cabdi Tahliil baaba xanuunsanoo oo gurigaaga agtiisa deggan oo kuu dhow oo intaasoo sina xanuunsanaa oo sariir saarnaa, maalin qura maadan soo salaamin. Marka ma waxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed fanaankii dhintay daraaddiisii baad u hadashay, sumcaddii baxday bay soo laabanaysa? Ma soo laabanayso. Middan waa miday gubatay oo bakhtiday, aakhare aaday waayo. Maxaa yeelay sharaf iyo karaamadaadii waxay baaba'day, Sheekh Shariifow. De horeyba yacni waxaa waa historigan dabagal lagugumaadan haynine, dadku way aamusnaayeen, oday Soomaaliyeed baa lagu malaynayay. Laga yaabo ummaddan Soomaaliyeed way iska ilowshi dhowdahay, laga yaabo in mar kale yacni muxuu ahaa dalkan lagu yidhaahdo bal ogow, bal in lagugu hadleeyo. Laakiinse maalinkii wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, nidaam system adiga aad ka tagtay, dowlad adiga aad wax ka soo dhistay, dowlad libinteedii aad yeelan lahayd oo dowladnimadii suurtagelisay in Xamar gudaheedii shir Soomaaliya uu ka dhaco, libintii ayada ahayd baad yacni muxuu ah sida loo milkiyo loo hantiyo ayaad garan weyday. Koox yar oo Kenyaanka soo dirsaday baa dariiqii saxda ahaa kaa lumiyey. Waddada waa lagaa leexiyey, halkaasaad la istaagtay, yaa dharkii baad iska soo dhigtay, xishoodkii baad ka tagtay, bulshadii adoo qaawun baad soo hor istaagtay. Meeshii lagaa filay meelaan ahayn baad ummaddii Soomaaliyeed ugu soo baxday. Hala sheergarey barnaamijku, sheergarey. Maantana sidii baad ku socotaa, Sheekh Shariifow. Ilaa iyo dhowr kun oo wiil oo Soomaaliyadoo waxba galabsanin ayaa adiga fikirkaaga ku dhinteen. Hadday Iidaala noqon lahayd, hadday Bandiiradley iyo Beledweyne ay noqon lahayd, hadday Gaalkacyo noqon lahayd, hadday kuwa Sood Afrikaanka dilay sababtoo ah dalka Soomaaliya laga qaxo, maalinkii adiga xilka aad qabatay baa Soomaali qaxday. Hataa beelweynta Abgaal oon weligood allahood qixin, oo dad ahlu sharaf ah oo ganacsato ah oo xooggooda ku noolaa oo xalaal miirid ahaa oo Xamar weligoodii allahood dagaal 4 biloodlay soo mareen, wax walbay soo mareen, UNOSOM baa ummad duqaysay, abaar baa dhacday, dhibaato kastaa dhacday, lama arkin tolweynahan reer Abgaaloo qaxay, horay looma arkin. Sheekh Shariif, ani runtan kuu sheegi inaad maantayto oo aad tidhaahdid a yacni wakhtigii adi aad timid baa dalkan laga qaxay, boqol boqol hoomey baa isdabagashay. Hala shargaray barnaamijka.
War maxaad iiga fiirsanaysaan? Share gareey barnaamijka, share gareey barnaamijka inta online-ka ah hala share gareeyo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Sheekh Shariifow, kontaroolkii waa kaa lumay. Ummaddan Soomaaliyeed sumcaddaadii waa dhimatay, mar kale kuma soo laabanaysid. Kursigaana qof mar soo maray mar labaad in loo dhiibo mid maantayto oo la sugaayo haba yaraatee habeenkii xalay tegay waay. Yaa habeenkii xalay tegay waay, ma soo noqonayo. Tan way ku dhaaftay. Jaaniskan mar buu ku soo maray, wakhtigaas asaga ahaa kamaadan faa'iidaysanin. Wuxuu kugu dhaafay wax kale maahane, yacni aqoon daruu kugu dhaafay barnaamijkan. Dalkan iyo dadkiisii sidii loo kasbado way ku dhaaftay. Ummaddan Soomaaliyeed xumaantaadii in la dabagalo lama rabin, laakiinse adigaa ismurdaxay oo bannaanka soo istaagay. Baxarkaana ina Abshakuur baa kugu riday, Fiqi baa kugu riday, Brofesor Gandi baa kugu riday. Haddaad aamusnaan lahayd, mar kale inaad na khiyaamaysid macquul bay ahaan lahayd oo xilkaas kugu aaminno. Yaa xilkaas in lagugu aamino mar kale suurtagal bay ahaan lahayd. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa madaxdii hore, sharaftan way luntay, karaamada waa luntay, bini'aadamnimadii waa luntay, madaxtinimadii iyo taytalkii waa lumay. Dalkan wixii soo maray waa soo maray. Hoos eebeedaa layidhi hortiisaa la jeeraa. Inaad isku xishootaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan tala weydiisaan. Waxaan soo jeedin lahaa dalka Soomaaliya dhinac inaad u dhaaftaan muhiimay ahaan lahayd. Forget xisbi xisbi iyo wax soo saarid iyo wax walba iska hilmaan. Maantayto wakhti waxaad taagan tihiin hal hadal, xataa haddaad wanaag sheegtid, wanaaggaaga in xumaan loo arko. Ummadda kalsoonidii way la laabatay. Qof bini aadam ah oo maantayto ku aaminaya Sheekh Shariifow ma lahan qof ku aaminayso, sababtoo ah dhowr jeer baa social mediaad ku fashilantay. Waa tii aad dhaaratay, waa aad tii aad tidhi hadalladaada dib ugu laabo. Daraad maxaad lahayd? See madaxweynaha Qalbi Dhagax baad u dooday. Qalbi Dhagax oo jaajuus ahaa, cadow Soomaaliyeed ahaa, ayaa borogaraam waxaad ka dul raadisay, nafis baad ka raadisay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxaad u dooday. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax see lagu dhiibi karaa? See la yeeli karaa? Maxaad Qalbi Dhagaxii aqoon uma lihid, aqoon hor uma lihid. Yacni tolkaagii ama meel hadda maantayto oo aad macnaha dhalasho ahaan ma wadaagtaan. Nin Soomaaliyeed waaye, laakiinse ruux wixii Qalbidhagaxii adiga oo dowladda Soomaaliyeed ay u garatay, ay aragtay inuu jaajuus yahay, markii dambena asaga caddaystay oo gurmud qaran caddeeyey oo bannaanka ceebtiis Ilaahay soo dhigay oo isqarin waayey oo CID da Itoobiyaanka la hooyin jiray oo xabsi aanan la geynin ayaad u doodday. Dowladdii Soomaaliyeed baa daba istaagtay. Hayee, xaalad adag baad martay, Sheekh Shariifow. Bal dib u soo xasuuso intaad adiga xukunka haysay, inta dhibaataa dalkan aad u geysatay. Maxamed Dheero oon waxba galabsanin baad xirtay. Yaa kaa daba hadlay? Yaa Maxamed Dheere, oday Soomaaliyeed iska ahaa, hoggaami kooxeed ahaa, aargoosi baad u dishay ayaad ma arkin muxuu ahaa aad u xirtay. Waagii Jowhar maxaad iiga soo ciirisay? Jowhar maxaad iiga soo ciirisay baad u xirtay. Yani waxaa loo baahan yahay, Sheekh Shariifow, ummaddu waxay u baahan tahay yani hadal wax lagugu aaminaa loo baahan yahay. Dalkan wixii aad u geystay waad u geysatay. Waxaan kugula talin lahaa inaad Soomaaliya ka baxdo, Yugandhadaada iska tagto, halkaas isaga alle barido. Wixii Ilaahay gacanta kuu geliyey oo aad boobtay ama aad dhacday hanti qaran, cid maantita kugu dheggan ma lahan. Laakiin hadday xaaladda sidaan ay ku socoto, Soomaali wixii xaggeedii waxaa adiga aad ku cuntay waa lagaa soo celin doonaa. Maxaa yeelay waxaa Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa i arkaa i arkaaye, i qaryaay i qaryaaya ka dambaynaysaa.
Sumcad meeshan wax ku yaallo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Wax kale iska daaye, maantayto wasiiru dawla ama wasiir ku-xigeen Sheekh Shariifow Soomaali kuguma aaminayso, kuguma aaminayso xaqiiqiyan waay. Sababtoo nin hadallo badan baa tahay. Horay bay kuu sheegeen kooxdii walaalaha Shabaab ahaabaa horay kuu sheegay Shariif maanta, Shariif murtid, Shariif shalay, wixii oo dhan wax annaka aan dhahnay ma ahan kooxdaas. Maxaa yeelay xataa ayagii baadan daacad kula soconin. Waa tii aad Condoleezza Rice ma Jendayi Frazer naagtii la dhihi jiray aad isugu dhiibtay beed badda madow oo halkaasaad ka baxday, 500 oo xildhibaan aad noo keentay. Yaa baddii Soomaaliyeed waxaad tidhi ra'iisul wasaarahaygii oo wasiirkii iskaashiga ayaa saxiixay baad tidhi. Markii dambena waad inkirtay. Xataa khaladkaad gashay dad ku adkaysan lahayd oo aad dhihi lahayd arrintaas waa naga noqotay farsamo xumo, aqoon la'aan, dowlad aqoon la'aan baa arrintaas noo geysay haddaad dhihi lahayd, ide ummaddan Soomaaliyeed cafisaad weydiisan lahayd. Waa wax la gartay. Baddii baad gadday, yaa berigii baad gadday, dal iyo dad baad gacanta ka bixisay, ummad baa daraaddaada loo laayey. Ee ummad Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed waxba aanan galabsanin ayaa maantayto waalidiintooda meel ay ku sheegaan hab yaraatee ma lahan, oo meel duurka lagu rusheeyey. Kadib waa tii aad geed intaad kortay oo gacmaha aad taagatay. Haddana madaxweynenimo Asmara qorshahaad ku dagaalamaysay iyo meeshii lagaa soo diray kulli waa cad yihiin. Yaa maanta Soomaaliya waxay iska ilaalinaysaa adiga noocaaga oo kale, nin dibidda laga soo baro. Ilaan dagaalka Soomaaliya aad ku wadday ama midowga maxaakiimta aad ugu dhawaaqday waa mid dad dana shisheeye wato gacanta dabada ka riixayay ahaayeen. Tii ay ahayd baan kugu aragnay, waadna deeqday. Waxaan ku leenahay abti, raalli ahaw, insha Allahu tacaalaa. Intaan way kugu filan tahay, intaan way kugu filan tahay inaad maantayto, Allah u naxariistay walaalkeen Cumar Shooli, aad ku khafiifto oo aad tiraahdo wax baan ballan qaadaya, ilmihiisa saan yeelaya, waxaasaan samaynaya. Arrintaas ayadaa waxay kalifi kartaa keliya, yacni waa wax la yidhaahdo xenophobia baa kugu dhacay, khalaas, waa siyaasad phobia waaye, jahwareer siyaasadeed waaye. Foolkaanihii baa kugu qarxay, doontii baa kula aariyeysay, ma garatay? Waad sambir, yani bareegii baad goosatay. Arrintu markay noocan oo kale gaarto, nasiinyo ayaa maskaxdaadii waxay u baahan tahay nasiinyo. Maxaa yeeley waxaa isugu kaa dhex darsoomay tacasiyo, qof dhintay, coronavirus, siyaasad, mar labaad madaxtinimo raadin, wixii oo dhan baa isugu kaa darsoomeen. Meel maantayto lagugu xisaabiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku siinayaa waana dhakhtar baan ku siinayaa, medical advice aan ku siin. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif, waxaad u baahan tahay maskaxdaadii inaad dejiso. Hurdo dheer baad u baahan tahay, buuqan inaad ka dhex baxdid, kooxdan habeen iyo maalin albaabadu kuu soo gargaraacdo, diiratada ah, qalanshubutada ah, tuugada ah, dal dhisan burburisay. Nin sharaf leh oo karaamo leh, dad wanaagsan ka dhashay baa tahay. Intaad forget aad tidhaahdo, Sheekh Shariifow, soo naso. Xaqiiqiyan waxaa ceeb nagu filin, Ilaahay nama dhaho ummaddii Soomaaliyeed madaxweynihii hore Soomaaliya waashay, dharkii buu dhigtay. Waa dhegxumo tii ugu weyneed waay. Yaa maxaa yeelay maskaxda dadka bini'aadamka ay leeyihiin baad leedahay. Xasuus fara badan baa kugu dhalatay, stress baad qaaday, cudurro badan baa ka dhalan karo markii jirkaagii hormoonkaagii isbeddel uu ku dhaco oo maskaxdaada ay isbeddesho. Cudurro fara badan baad u nuglaan doontaa, halisteeday leedahay. Nin yar baa tahay, nin yar baa tahay, maantayto tiro lixdamaad baad ku jirtaa. Waxaad u baahan tahay inaad nasatid, madaxweyne Sheekh Shariif, inaad nasatid baad u baahan tahay. Maxaa yeelay Abti Xasan nin inuu qamaaro diyaar u ah waay. Lafiis wuu ku qamaaray, Fadeexadiisa inaysan tarmaynin buu og yahay. Jaanis muhiimuu soo maray, lacag buu dhacay, ma ku daysan kartid. Adiga wakhti ku meel gaar ah, kala guur ah, dalka dhibaato fara badan ka taagan ayaad soo martay. Jaaniskii abti soo maray kuma soo marin. Ilaa haddeertaan guryo caalami ah oo aad dhisatay, sida guryihii maarkin muxuu ah Julius Nyerere gurigiisa oo kale, ma aadan dhisin adiga. Tanzaniya iyo Nairobi iyo wax yaroo ville iyo waxyaabo noocaasa waa iska macquul, Dubai oo kale waxaan macno lehna waa iska macquul. Laakiin hantidii maantayto abti 7 saa habeennimo Xasan Sheekh Maxamuud bangiga uu jabsan jiray, dimbiishii madoobeed ku aruursan jiray lacagtii, jaaniska isaga ahaa Sheekh Shariif waa u garaabaynaa, ma soo marin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wakhti xun buu ku soo aaday. Dalka dagaalla sokeeyaa jiray, dowladdii wax aamin la yidhaahdo beesha caalamka dhaqaalo fara badan ma siin jirin. Wax allaale wixii la soo direen wax United Nation ama UNDP ay daba taagneed bay ahaayeen. Barnaamijka la sheergaray inta onlineka 300 ruux sheergaysa barnaamijku. Marka jaaniskii abti Xasan soo maray kuma soo marin Sheekh Shariifow. Iska dhaaf war, wixii dhintaal ha u naxariisto. Fanaaniin iyo madaxweynaad tahay, u dir qof adiga yani muxuu ahaa afkaaga ku hadlo. For example, xogeyntaada u dir, tacsiyadii ha tagto. Hataa haddaad tacsiya wax geynaysid geey, laakiin inaadna soo istaagtid Cumar Shooli ayaa ballanqaadaya, ciyaalkiisan wax u ballanqaadaya, saasaan yeelaya. Macnaa Cumar Shooli wax loo ballanqaado waa mudan yahay adeerkeen, Allah u naxariisto. Nin qiimo leh buu ahaa, fanaan Soomaaliyeed buu ahaa, karaamu lahaa. Ogow, fanaaniin fara badan baa xanuunsan, sida fanaankeenii qiimaha badnaa, sida fanaanadii qiimaha badneed oo la dhihi jiray Saynab Cali Baxsan, waa taqaanin yaa. Saynab Cali Baxsan way xanuunsan tahay. Waxaa xanuunsan Cabdi Tahliil Warsame, yaa ma garat Cabdi Tahliil, ma garat warkaygii. Waxaa loo baahan yahay marka dadku ha xishoodaan. Ummaddu waxay u baahan tahay, qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay in uu ogaado, yacni hadalladiis inuu miisaamo ayaa loo baahan yahay, inuu ismiisaamo, inuu ogaado inuu wuxuu ku hadlaayo iyo wax kale ayaa loo baahan yahay. Ma loo baahan iska hadal keliya, waxba ma tarto. Yaa si fiican mii maqashaan? Hala sheergaray barnaamijku, barnaamijka inta onlineka ha sheergarayaan insha Allahu tacaala. Yaa hala sheergaray barnaamijku. Ilaahay ha caafiyaan leenahay intii dhimatay, Ilaahay ha caafiyo ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay in la isu gurmudo oo dadku yani waxaa la rabaa in la isu gurmudo, waa laga maarmaan waay. Yaa haddaa iga jooji, anaa ku soo wacaya. Hala shargaya barnaamijku.
Dan loo dadaalayaa, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa, diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo, waa dalkaagii doqonyohow.
Hala shargaya barnaamijku.
Dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliyeed, waxaan maqlaayay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dalkan jaanis fara badan u helay inuu dalkan iyo dadkan maamulo ayaa waxaa hadda ka soo yeertay inuu nin weriye ah, cadow Soomaaliyeed ah, tuugu soo dirsatay, la soo borogaraamiyey oo khaa'in ah, dowladda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed inuu istusii ku talagalay ee siyaasiintii xanaaqsanaa Kenyaanka u shaqaynaya soo dirsatay inuu maanta u doodo. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaan la yaabanahay uu leeyahay weriyaa la xidhay, weriyihii la xidhay, saxaafaddii baa xorriyadda laga qaaday, saxaafad baa sidaan loo galay. War heedhe, war ummaddan yaa qur'aan saaro yaa rasuulullaahi? War dadkan, war madaxdan hore yaa quraamiyo? Madaxdan hore sidaan caafimaad ma ahan. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, inuu maantayto u doodo nin weriye ah oo dowladda Soomaaliyeed markay aragtay wasaaraddii warfaafinta ay soo xirtay, xabsi la dhigay, been abuur sameeyey, ayuu maanta u dooday madaxweynihii hore Soomaaliya. Yaa Allaan idinku dhaarshe, waa wax lala yaabo waay. Ani waa yaabay. Yaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Dib uguma laabanin inta ruux oo Abti Xasan asaga xidhay lagama hadli jirin, wuu isla saxsanaa. Markii Nairobi qarax ka dhaco qalbigaa xanuuni jiray, Isliibaa qarax ka dhacay wadnahay xanuunaya buu yidhi, laakiin Soomaaliya shaqadeedii maaha. Abti maalinkaasuu noo caddeeyey inuusan Waddani ahayn, yaa inuu businessman yahay, inuu ganacsado ilbax uu yahay, inuu yacni muxuu ahaa dal iyo dadba meesha u joogin. Maalinkaas ayuu ummaddan Soomaaliyeed u caddeeyey. Waxyaabaha aniga maantaytoon ka shalleeyo waxaa ka mid ah, aniga Xasan Sheekh Maxamuud, Abti Xasan aqoon umaanan lahayn, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Si fiican ii dhegaysto, ummadda Soomaaliyeed ii dhegaysta. Abti Xasan ama Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii oo asaga musharaxnimadiisii hoteel aniga aan degganaa oo ku yaalla magaalada Muqdisho, Safaari la yidhaahdo, ka soo horjeedka Zoobe ku yaallo, yaa hoolkiisii ayuu isku soo sharaxay. Anoo meel bannaankaa fadhiyo hoteelka oo meeshaas ayada ah kafee ku cabbayo ayaa waxaa ii yimid nin Raxweyn oo qaraabadeydii ah oo Digil Mirifle ah oo warqaddan galabtii meesha noogu yimid berri oo kale. Waxaan u malaynayaa 23-kii bishii Juun bay ahayd. Nin korneelaan isla fadhinay oo Korneel Cabdulaahi Shaambakey la yidhaahdo, milatarigii xoogga dalka Soomaaliyeed hore ahaa ayaan isla fadhinay. Wakhtigaas asaga ahaa ku-xigeenkii waxaan ahaa madaxweynihii Jubbaland State of Somalia. Waxaan isla soconnay madaxweynihii Jubbaland wakhtigaas, Axmed Faarax Ducaalaan isla soconnay. Invitation baa bannaankaasna loogu keenay. Anaa ka qaaday yarka Raxweyn, kolba wixii asagana waday ma garan karo. Wejigiisa haddeertaan waan xasuustaa. Waxaan u malaynayaa wasiirkii waxbarashada hore inuu ahaa baan u malaynayaa, oo ina Cali Caliyow inuu ahaa baan u malaynayaa. Bartaas ayuu warqada noogu keenay. Uu leeyahay madaxweyneha beri nin baas soo sharaxayo madaxweynenimo, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa, hay'addan CRD buu la shaqayn jiray, waa sidaan aqoon-yahan waaye, jaamacaddaas wax ka dhigaa, balaayi noo akhriyey, waxbuu noo akhriyey. Markaas waxaan dhahay bal wixii uu noqdoba Ilaahay hadduu ugu talagal wuu noqonayaaye, bal keen baan dhahay. Shan xab invitation baan ka qaaday, anaa gacanteeda ugu qaaday. Hotel Safari aan joogay, Abti Xasan, ma garateen? Jaanis abad bani aadam soo mara wuu soo maray, laakiin waxaa faciisa ka reebay Soomaali, waxaa nacsiiyey waxaa waaye corruption ama lutris. Yaa sidii walaalkeena Salaad Cali Jeelle sheegay, dhac iyo boob hanti qaran baa madaxweynihii hore Soomaaliyeed sumcaddiisa dishay. Ma soo laabanayso, waa dhala jabtay waay. Laakiin maantayto baahi ma hayso. Wixii uu dhici lahaa waa dhacay.
Dalkan wuu warjeefay, dibiduhuu guryo ka dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waxaa waaya hadda madaxweyne waxaa dalkii joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin xishood badan waay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin xishood badan waay, waa nin ixtiraam badan waay, waa nin Waddani ah, waa nimaan dal iyo dadba khiyaamin waay, waa nin aad iyo aad u qalbi nugul waay. Laakiin waxaan u sheegayaa Sheekh Shariifow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waxaa imaan doono madaxweyneyaal, madaxweynea imaan doono. Haddii wakhtiga maantayto maslaxadiinnii iyo noloshiinnii iyo Xamar joogitaankiinnii waxaa ku jiro in yacni Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka inuu sii hayo ayaa dantiina ku jirto. Waxaa imaan doono madaxweyne kula idinla xisaabtamaa imaan doono, wasiiru waxaa imaan doono oo dadka la xisaabtamaan ayaa imaan doonaan. Xaqiiqiyan waay yaa dadka ka go'an baan ka mid ahay aniga inay dadku ay la xisaabtamaan ay rabaan wixii qarash ah dalkan inkamkii soo galay, wixii ciidan ku baxo, wixii yacni muxuu ahaa la boobo iyo wixii la dhacaba, dadka inay dib ula xisaabtamaan diyaar ku ah baan jira ayaan ku jira aniga. Xaqiiqiyan waa la xisaabtamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maantayto social media inuu soo istaago uu yidhaahdo weriyaa la xidhay, weriyaa la xidhay, waa weriyihii beenta sheegay oo Ilaahay ka furtay. Beenalayaal la soo shirtageen mishiin oo maarkin muxuu ahaa mishiintan oksijiinka, yani muxuu ahaa ICU oo yani Erdogan Hospital baa la soo qaaday, madaxweynaha gurigiisa keen. Ma beentaasaan dhegaysan karna? Allahna le anake yaa waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed inay agtood, yani shacabka Soomaaliyeed in yani muxuu ahaa qiimo weyn oo weyn oo weyn inuu laleeyahay ognahay anag. Waa weriyaha been abuurkaas sameeyey oo beentaas soo gudbiyey, anshaxumo lagu arkay oo yacni ku ciyaaray sumcaddii iyo sharaftii ummaddii Soomaaliyeed, beenta u sheegay ayaa la soo xiray. Xasan Sheekh Maxamuud afkii buu furtay: weriyaha haddii la xiro waa sumcad xumo, weriyaha haddii saan la yeelo waa sidaan. War heedhe, war Xasan Sheekh Maxamuudow, imisaa ruux baa Nairobi lagaaga soo qabtay oo Soomaaliyadoon waxba galabsanin oo intii lasoo katiinadeeyey dalka halyagu keena aad tiri? Qoyskii Xasan Daahir Aweys ka dhashay, sida Sheekh Cabdikariim Muuse Daahir, Cabdikariim Daahir Aweys iyo nimankii oo Xasan Daahir Aweys markii lasoo qabtay Xamar la keenay, eeraboorka dhahaysa in lagu tumada ayaa amar ku bixisay in la garaaco. Ilaa haddeertaan meel walba ayagoo faashidahoodii madaxooda jabsan baa meel walba yaallo. Adaa sameeyey. Haye, maxaa ku haayo dhibaato ah? Waa tii mar weriye intaad xirtay oo yacni muxuu ah la maxkamadeeyo, rafaad adduunya wixii la maray waad ogeed. Sheekh Shariifow, waad ogeed. Abti macan, ii sheeg, sorry, Abti Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa. Abti, maantayto sumcaddiinii way dhimatay, sumcad soo laabanaysa meeshaan ma taallo. Waa dhalo jabtay waayo. Dhaladan hadday jabto ma kabmayso. Qof bini aadam dambe arrintaas ha weydiinin, anaa ku dhahay. Abti, dalkan Soomaaliyeed wax allaale wixii dhici lahaa waa dhacay. Dalkan Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu horay u socdo, diyaar uma aha inuu dib u laabto. Dal iyo dad laydinku aamini karo meeshan yaal hab yaraate ma jirto. Waxaan soo jeedin lahaa, Abti Xasanow, dhaqaale wixii aad dhacday haddii jaanas aad u hesho, haddaan lagaa soo dabagelin oo waxba laguu qabsanin, oo wixii Ilaahay dhaqaale ah oo dalkan aad ka cuntay haddaan daalac lagu raacnin, aniga waxaan kugula talin lahaa dalka isaga tag, iska tag, iska raaxayso. Ma garatay? Carruurtaadii soo dhis, carruurtaadii soo dhis.
Carruurtaad dhasho naga iibi inay dalkan hoggaan u noqdaan oo ummaddan ay hoggaamiyaan oo kolba insha Allahu tacaala. Yacni waxaa kalood kula dardaarantaa wixii adiga aad samaysay inaysan samaynin carruurta. Arrintaas ayadaana ku tarbiyey, maxaa yeelay taas ayaa Ilaahay ugu dhowow. Laakiin haddii maantayto aad habeenii maalin aad la soo istaagto waxaan macno lahayn, kalsooni luntay, yani sidaas kuma soo noqonayso. Abtaasinow, ummaddan Soomaaliyeed way ku baratay, way ku aragtay, intaasaa kugu filin. Waxaa loo baahan yahay inaad insha Allahu tacaalaa ummaddan Soomaaliyeed aadan mar dambe aadan lugoynin. Weriyaasha shabaabkan waa la xiri. Wixiiba shabaab ah oo dal iyo dadba dhibaato ku ah, dowladda Soomaaliyeed way xiraysaa. Ina ma looyar baad tahay, ma maxkamad baad tahay, xisbigaaga meeluu ka shaqeeya ma lahan. Dalkan aaminka waa kaala laabtay. Ciidamada Soomaaliyeed maantayto meeshay kugu arkaan ayagii baa ku dhibaatayn. Xaqiiqiyan waa ciidankii. Bal dib isugu laabo. $100 qofkan ku shaqayn karin qoriga hadhiga muhu rab ha aado. Adi ma dhihino, so waa laguu dhahay, adaa yidhi abti. Miid Soomaali, geel iyo lo iyo ari iyo dad la laayay oo Ceel Cali meesha la yidhahdo, meeshan Gedo zoonkeeda, Ceel Cabay meesha la yidhaahdo, ee maarka Garbahaarey zoonkeedii, ummaddii markii la xasuuqay intaad baxday askartii Kenyaankii soo umaadan sajuudinoo saas ma dhihin, soomaadan dhihin Islii ama Nairobi qarax ka dhaco ayaa iiga welwel badan kan Muqdisho ka dhaco. Maxaad noo tahay annaga? Waxba nooma tiid. Wax ixtiraamo ummadda Soomaaliyeed ay ku haysa haba yaraatee ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijkan kala socdo insha Allahu tacaala qiibta YouTube-ka ah Gurmud Qaran Media, insha Allahu tacaala kala socdo oo like saar oo subscribe iyo waxyaabahan ma aqaan anige, maadaama waxaan in la keediyo u baahan yihiin. Dad baa waxay soo jeediyeen waxyaabaha documentary-ga ah in la keediyo. Saas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idiin sheego barteennii Gurmud Qaran Media ayaa la yidhaahdaa. Channelkaas isaga ahaa macluumaad fara badan, waxyaabo badan aad moog tihiin baa ku jiro, wax badan oo aad moog tihiin ayaa ku jiro. Marka waxaa waaye Gurmud Qaran Media, subscribe saar, like saar, insha Allahu tacaala gambaleelka furo. Live walba wixii hadda ka dambeeyo meeshaasaan soo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa loo baahan yahay Gurmud Qaran Media ad leedahay. Gurmud Qaran sawir baa saaran oo yani muxuu ahaa oo sawirkaygii baa saaran. Waa Gurmud Qaran Media, waa ka oo funaanad jaala noo wata saaran oo keelo weyn wato. Marka insha Allahu tacaala Gurmud Qaran Media waa inaad subscribe saartaan oo like aad saartaan. Barnaamijyaha jiro oo goosgoos ah, shirar jaraa'id oo toban toban daqiiqa ah oo aniga aan soo geliyo oo arrimaha Soomaaliya aan uga hadlo ayaa meeshaas ayadaa ku jiro, iyo talooyin dhakhtar, waano dhakhtar badan baad meesha ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran Media ayaad galaysaa, like saar, subscribe saar, barnaamijka bartaasaad kala socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo hadduu Ilaahay idmo, dee waa maalin wanaagsan baan idin leenahay. Coronavirusku, bahalkan maaskan aad u jeedaan, wax weyn oo uu yani ka tari karo haba yaraatee ma lahan. Dadku marka waxaa laga yaabaa inay bahalkan ay gashtaan, ay dadkii ay hoosta ay ka galaan baa laga yaabaa. Yaysan dhicin baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Teleefoono muhiima soo dhacayo dalkii Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.